Kulankan waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday golaha shacabka, xubnaha guddiga doorashooyinka, ururada bulshada rayidka iyo saxafiyiin, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Simha, iyadoo looga hadlayey daraasad iyo qiimeyn lagu sameeyey dhibaatooyinkii ka dhashay doorashadii hore ee sanadihii 2016-kii iyo 2017-kii, taas oo ay wajaheen wariyaasha iyo warbaahinta. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Simha Xasan Cali Geesey oo markaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan maanta loo qabtay.
Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waxay noqon doontaa dood ay ka qaybgalayaan xubnaha panelka oo socon doonta muddo 30 daqiiqo ah. Doodaas waxaan ku falaqeyn doonaa caqabadihii wariyaasha wajahay 2016-ka iyo qaybaha ay quseyso, siday uga shaqeyn karaan si caqabadahaas looga gudbin lahaa. Waxaan ognahay 2016-kii doorasho dadbanaa dalka ka dhacday, gobollada Soomaaliya markii ugu horreysay la aaday, xildhibaana lasoo doortay, madaxweynihii la doortay oo baarlamaanku doortay. Weli inkastoo ay caddeen modelka doorashada dalka ka dhici doonta si weliba waadixa, haddana waxaan ugu talagalnay isu imaantikan iyo madashan iyo daraasaddan inaan ku falanqeyno nuuc walba oo doorasho dalka ka dhacaysa sida ay wariyaasha u wajihi karaan.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Maxamuud Abukaato oo sheegay in saxaafadda Soomaaliyeed xilligaas ay muujiyeen dhabar adeeg ballaaran.
Miidiyaheena Soomaaliyeed runtii waxaan rabaa ayagana inaan ku ammaano dhabar adeega iyo maaragtay juhdiga iyo maaragtay dadaalka faraha badan ay ku bixiyeen wadankan oo runtii burbursan, sharciga doorashada, sharcigii maaragtay miidiyaha uusan jirin, dhibaato badan ay maaragtay goobjoog u ahaayeen.
Anigu inta badan dadka u ololeeya saxaafadda xorta aan ah, weliba waxaan aaminsanahay dowlad xitaa aan ra'yi ku leeyahay haddii Villa Soomaaliya tago wasaaradda warfaafinta in la baabi'iyo, dadka aaminsan baa ka mid ah, iyo wax la yidhaahdo warbaahin qaran. Saaxiibkay ha iga raalli noqdo, waad sii jiraysaa warbaahintu, laakiin qaabka hadda u jirto qaab ka duwan ayay u jiraysaa. Taas waxay keenaysaa marka dadka siyaasiyiinta iyo dowladduba inay u furaadaan warbaahinta xorta ah, inay la macaamilaan si isla eg. Markaasna warbaahinta xorta ahi waxay helaysaa fursado isla eg, ayaguna baahida loo qabay ogaanayaan si ka duwan hadda sida ay dowladduna waxay dacminaysaa lacagta ay ku bixiso malaayiinta lagu bixiyo idaacadaha iyo telefishinka qaranka iyo hay'adaha hoostaga. Waxay noqonaysaa saxaafadda xorta ah in loo soo wareejiyo dhaqaalahaas oo weliba si efficient leh oo wanaagsanoo karti leh ay u adeegsadaan.
Maxamed Ibraahim Maclimow, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda, isagoona sheegay in xilligaas ay jirtay caburin, balse loo baahan yahay in cashiro laga barto.
Dhahay siyad iyo fiyad oo macnaha urur doorasho oo qaran oo markaas maaragtay heer loo sameeyey iyo mid gobollada laga sameeyey, intuba wax xiriira oo warbaahinta toos ay ula lahaayeen weyn ma jirin. Marka la rabo wariyaasha oo arrin ay dhacayso oo la rabo in wax la isdaba mariyo, wariyaasha bannaanka lagu celinaaba, isaga iyo kaamiradiisa bannaanka lagu haynayo. Marka maba awoodo wariyahan sheeko ku maqlaa wadaad maaragtay fadhiyey ayaa maaragtay isagoo jooga dadkiisii la xaraystay, wuxuu ku garan kara ma laha, sababtoo ah access lama siinin, telefoon looma ogolayn, muxuu ahay camero. Marka inta badan waxaa jirtay caqabado badan oo wariyaasha ay la kulmeen xilligaas, oo meel kasta oo aad tagto wariyaasha waxay ka cabanayeen. Tan kale ma jirin cid gaar oo informationka siinaysay oo waxa dhacaya xataa mararka qaarkood berri waxaasaa la doorana, qofka xildhibaanka inuu kuu sheego maogii isaga ama laakiin ma ogaan kartid.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo markaas ka hadlay eedeyn loo jeediyey wasaaradda warfaafinta, iyadoo Aweys Gaani uu ka socday guddiga doorashooyinkana uu ka hadlay qaabka hadda ay u doonayaan in doorashada ay saxaafadda uga qayb gasho.
Si kooban arrintii 2016 iyo hadda marka la fiiriyo, anigu runtii waxaan u arkaa ka qof ahaan 2016-kii wax aada u wanaagsan inay ahayd marka lagu fiiriyo marxaladda waddankeenu ku sugnaa. Dabcan natiijada qofku markasta uu helayaa waxay ku xiran tahay halbeegga meesha uu ka qaato iyo waxa uu halbeeg uu isticmaalo ayay ku xiran tahay natiijada uu helayo. Marka waddankeenna oo ka imaanaya meel fog oo qaybo badan oo ka mid ah Shabaab haysteen ayaa doorashadii markii horeeto dibadda joogi jirtay labadii kun iyo muxuu ahaa 12-kii Muqdisho la keenay.
2016-kiina gobollada ayaa loo qaaday. Meesha hal qof uu go'aan gaari jirana dad ka badanaa gaaray. Saxaafadduna si wanaagsan oo macno leh ayay uga qayb qaateen.
Qodobka 56aad xarafkiisa F waxaa ku qoran inuu guddigu soo saari doono xeer nidaamiye saxaafadda iyo siday doorashada u tabinay ku saabsan. Kaasaa marka wuxuu qeexi doonaa ama kala celin doonaa saxaafadda iyo sidai wax u tabinay, hadday tahay saxaafadda dowladda iyo hadday tahay saxaafadda kale madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay.
Waa nuucii ugu horreeyey ee daraasad ee tan oo kale ah oo markaas ay ka qayb galaan wariyayaal tiradooda ay gaaraysay 500, waxaana iimayladooda loogu diray daraasad si markaasi ay uga faa'iidaystaan islamarkaana doorashadan ay uga qayb galaan. Waxaa sidoo kale hay'adda Simha kulankan qabsoomidiisa ka caawisay IMS. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taa oo burbursaneed kadib weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismo dib loogu sameynayo xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaruntan uu maanta guddoomiye Cumar Filish oo uu dhagax dhigay ayaa waxaa 14-kii bishii Meey ee sanadkii hore ee 2019 ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Munaasabadda dhagaxdhigga ee dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmadaasi Seynab Maxamuud Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Farxaday noo tahay maantay inaan 1dii Janawari ama 1da Janaayo aan dhagax dhigno degmada Warta Nabadda kadib markii cadowga uu dumiyey bilo ka hor. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waa ballantay, waxay ku ballameen gacan inay ku dhistaan magaaladooda Muqdisho, gacanta kalena ay isaga celiyeen cadowgooda.
Duqa Muqdisho ayaa bilihii dambe waday qorshe dib loogu dhisayo xarumaha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo dagaalyahanno ka tirsan xarakada Shabaab ay ku burburiyeen weeraro ismiidaamin ah oo ay ku qaadeen xarumaha degmooyinkaasi. Waxaana degmadii ka horreysay degmadan ee guddoomiyuhu dhagax dhigay si dib loogu dhiso ay ahayd xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo uu xarigga ka jaray dhismo lagu sameeyey kadib.
Taliyihii xabsiga dhexe ee horey shaqo joojin loogu sameeyey ayaa maanta waxaa lagu sameeyey guud ahaan bixin xilkii laga qaado, iyadoona taliyo kale loo magacaabay xabsiga dhexe. Xuseen Axmed Maxmuud ayaa ka waramaya.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ahaa taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey ayaa si rasmi ah xilkii loogu qaaday, iyadoona taliyo cusub loo magacaabay xabsiga dhexe. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxaa la sheegay in taliyihii xabsiga dhexe ee Jenaraal Xirsiile uu shaqada dib ugu soo celiyey kadib markii hore shaqada looga joojiyey. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda arrintaas ay ka hortagtay, islamarkaana uu doonayay inuu shaqada kusoo celiyo taliyaha ciidanka asluubta taliyihii hore ee xabsiga dhexe Jenaraal Xirsiile, ha yeeshee ugu dambeyn xilka qaadis lagu sameeyey. Gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee xabsiga dhexe Xamar, isagoo bedelaya taliyihii hore ee xabsigaas Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile. Si kastaba Jenaraal Xirsiile ayaa kal hore loogu eedeeyey inuu cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho uu kala soo baxay bukaan xabsi ku dhex xanuunsaday oo ay dhakhaatiirta xabsiga sheegeen in aan waxba loogu qaban karin cisbitaalka, waa cisbitaal xilligaas ku yaalay gudaha xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana loo wareejiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, ha yeeshee ugu dambeyn uu halkaas ku geeriyooday.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abuukar Dayax ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaanka Carri Guduud oo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku yaal ayaa Shabaab waxa ay weerareen aroortii hore ee saaka, halkaas oo ay ku weerareen fariisin ciidanka dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen.
Dagaalka oo muddo kooban halkaasi ka socday ayaa geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Inkastoo dhab ahaan aan la ogeyn, saraakiisha maamulka Koonfur Galbeedna aynan war ka soo saarin, haddana dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in dagaalka oo muddo socday la arkayay madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana jira tiro dhaawacyo ah oo la geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, inkastoo weli dhab ahaan aan loo ogaan inta ay la eg tahay tirada dhimashada labada dhinac iyo dadka rayidka. Deegaanka Carri Guduud oo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ah ayaa kaabiga ku haya garoonka magaalada Baydhaba, waxaana horey u deganaan jiray ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hore, waxaana hadda dib ula wareegay deegaankaas ciidamo Itoobiyana iyo ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wararka gobolka Baay ayaan ku guda jirnaaye, Al-Shabaab ayaa qarax la beegsaday ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa mar kale qaada dhigaya.
Laga helaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qarax lagula egtay gudaha degmadaas, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, kadib markii mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Itoobiya qaraxaas lala eegtay. Inta la xaqiijiyey qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyootay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo mas'uuliyiinta maamulka degmadaas xubno ka mid ah oo diiday in magacooda aan xiganno. Al-Shabaab ayaa qaraxaas ka hadlay, waxaana ay sheegeen in qaraxaas ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, balse ay faahfaahin intaas dheeriya ay ka bixin doonaan. Ciidamada Itoobiya ee qaraxa lala eegtay ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan oo aan wax khasaara ah aysan geysan, waxaana la soo sheegayaa in xaaladdu haatan ay tahay mid deggan, iyadoona ciidamada Itoobiyaanku ay howlgal dad badan ay ku qabqabteen ay ka sameeyeen xaafadaha ka agdhow saldhigga ay ku lahaayeen degmada Qansax Dheere ee qarax uu ka dhacay.